Khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cerkas kusii shareeray, xilli madaxtooyada Soomaaliya ay horey cadaadis ugu saartay maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay war ay kasoo saaraan arrinta wax ka beddelka lagu sameeyey ee dastuurka iyo sidoo kaleeta ansixintii ay ku sameeyeen mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxdoodu waxa ay ka gaabsadeen in ay arrintan ay ka hadlaan, taasi oo gundhig u noqotay halka markaasi uu ka bilowday khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Maka ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaana la ogeyn halka uu markaasi uu ku sugnaa, iyadoo warar soo baxayo ay tilmaamayeen in uu soo gaabiyey safarkiisii dhinaca cumrada ahaa uu ku joogay magaalada Maka ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana si weyn waxay ugu baadigoobeysay dalalka dariska la Soomaaliya sida Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, laakiin ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga halka uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu doonayaa in uu safar qorsheysan uu ku gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaas haddii uu mar uu tago, waxay dadka qaarkood ay sheegayaan in uu ku dhawaaqayo guddiga doorashooyinka, sidoo kalena uu qabsanayo doorasho dadban, inkastoo Villa Soomaaliya iyadana ay dooneyso in doorasho qof iyo cod ay inay ka dhacdo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Khilaafkan ayaana waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey xilli madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee war-saxaafadeedyo kala duwan ay soo saareen, iyagoona si toosa dhinaca kale u shaaciyey magacyada xubno ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay hurinayaan colaadda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in uu si weyn markaasi u doonayo in uu ka wareegto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay si weyn markaasi ugu soo horjeedo in diyaarad ee markaasi ay ka degto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ogolaansho rasmi ah aanan ka haysanin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka harsan tahay wax ka yar 2 bilood ayaana dooda ugu badan ee xilligan taagan waxa ay tahay wax ka beddelkii lagu sameeyey cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka oo ah dooda ugu badan oo ay dhinacyadu isku hayaan. Horey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay isku fahmi waayeen qodobada qaarkood, taasoo ugu dambeyntii shirka keentay in natiijo la'aan iyo sidoo kale fashil uu kusoo dhammaado. Dowladdu iyadu waxay dardar gelisay wax ka beddelka dastuurka. Dowlad goboleedyada dalka qaarkood markii wax ka beddelka lagu sameeyey waa ay soo hambaleeyeen, sida maamulka Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaa ka gaabsaday maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo maamulada Jubbaland iyo Puntland iyagana ay horey ugu biyadiideen arrinta dastuurka, taasoo ay tilmaameen in aysan marnaba qusaynin. Haddaba madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed halka uu ku sugan yahay, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.